Aadan Ciisu laftooda ma yaraystaane. In xilalka iyo sida loo kala leeyahay waxaan la iska dhige laga fekera sidii ummadda la isugu jiidi lahaa, sidii wada noolaanshaha looga wada shaqayn lahaa. Dadkanu waa dadkii wada dhashay, reernimadu waxba ma keenayso. Siilaanyo waxaan ku dhisay waxay ahayd isagaa ku habboon inuu xilka qabto. Muusena waxaan ku qabtay nin mujaahid ayuu ahaa oo dalkan usoo halgamay oo, maxaan ku dhahdaa, qiimo weyn iyo qaaya loogu hayo. Isaga ayay tahay in loogu, maxaan ku dhahdaa, abaalgudo xilkiisii toddobadiisii sanadoodna. Jacaylkan iyo runtii qaabilaadan qiimaha leh ee Somaliland ka socoto aan Ilaahay ugu mahadnaqayo iyo intii soo dhaweysayba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee kala wada nooca ah run ahaantii, ee muxaafid leh, ee mucaarad leh, ee Somaliland oo dhan ka kooban, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo runtii aan u mahadnaqayaa oo aan si weyn ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Waddani, Cabdirashiid Maxamed Yuusuf. Waxaan leeyahay waa nin dhalinyaro ah, mustaqbal weynna runtii le. Siyaasaddu, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal baa sheegayoo, xoola lagama dhaqdee magacuun baa laga dhaqdaa. Magac bay leedahay, wax kale oo ay leedahay, waayo dee ina xaadxaadhatu ahayo cidna wuxuu ka dhintayna waa la garanaya, wuxuu xoole aabihii uga dhintayna dalkiiyo dadkuun buu geliyey. Markaa ninkii nasiibli waxa weeye inaad fooqyaga dhisato maaha iyo inaad daara dhisatee, waa ninkii dad beerta ayuunbaa siyaasad iyo nolol ilaa, maxaan ku dhahdaa, ka dheefiya. Markaa waxa weeye halkiibuu ku socdaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu wuxuu niyadda ku hayo Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, uu u sugo. Mustaqbalkiisuna waa bright. Midda kale dee reer siyaasadda ma fahanti, siyaasaddu shakers bay leedahay iyo bakers. Marka waxa weeye reerkiina wuu ka dhashay. Hadduu nimankaa reer Baalle iskaga dhawaado oo uu ku dhow dhawaado, ma garanaysaa? Ya walada ma fahantay? Ya ada ma fahmaysaa? Ya qolyaha maaragtay Aadan Ciisu laftooda ma yaraystaane. Ya ma fahmaysaa Calio? Sibaad iisoo eegtay. Iyo maxaan ku dhahdaa, meel wanaagsan ayuu ka gaari doonaa. Waxa weeye kaftan badan baa halkan ka dhacay oo waa ragga qaarna waa Bederiyiin baa la yidhi, waa Beder, reer Beder, ragna waa Ansaartii. Guddoomiye ku-xigeenkana dhowr jeer baa lagu yar celceliyey, ninka qura laga magacaabay. Marka waxa weeye aan idla yar kaftame, annagu Ansaar iyo Bederi ma kala sheegne, waxaanu is leenahay Subeer Awal tunkii ugu weynaa maanta qayb libaax baabad haystaane, inay hadalba ka keenaan maaha dee. Ha cid kaleba ha hadashee, maanta waxba midku ka tun weynaa taariikhda Somaliland. Ya saba dee habar walbaa haysata, Subeer Awal baa haysata, dee ilmaad real iimaansada. Haddii kale badh noo soo celiya dee, haddii kale dee badh noo soo celiya. Annagaaba annaguna waxaanu leenahay waaba dulmantihiine oo madaxweynaha ku dulmantihiine. Haddii intii Muuse idin siiyey aad una siin lahaa Ciro, waanu iska aamusi lahayn oo hadalba nagama soo baxeen, ma garatay? Dee rubuceedna ma hayno. Markaa Beder iyo Ansaari ha samaynine, baashii meel wanaagsan bay tahay. War waxaad yeeshaan maanta Somaliland meel wacan bay maraysaa. Waxaa laga rabaa waxa weeye markay doorashooyinku inaga dhammaadaan, maanta ictiraafna waynu helnay, marka kaftanka laga baydho oo laga gudbo xilalka, qofkii Ilaahay u qorun baa helaya, qof aan Ilaahay u qorin heli maayo. Waxaynu u baahannahay qof reer uma baahnin, waxaynu u baahannahay qof Somaliland wax u shaqaynayo, si daacada ugu shaqaynayo, qiime iyo qiyam leh ayaynu u baahannahay, reerkuu doona ha noqdee. Waayo haddaan waxbaba ku tarayn, ninka Somaliland wax tarayuunbaa reerkana wax taraya. Wallaahi inaanu ninka reerka wax taraya ee aan Somaliland wax tarayni Inaanu waxba keenin, run baan idin sheegay. Marka waxa weeye, Ilaah waxaanu ka baryaynaa maanta ictiraafkiina waynu helnay, cadowgeennuna markaanu ictiraafka hesho wuu sii badanaya. Marka waxa weeye, intaynu doorashooyinka dambe ka gaadhayno oo ay tahay dimuqraadiyaddaynu qaadanay baa caynkaasoo ay khasab tahay inuu cid waliba cid ku biiri doonto, intaa adduunyadiina wayna soo eegeysa. Waxaa habboon baan filayaa oo jirta in xilalka iyo sida loo kala leeyahay waxaan la iska dhiga laga fekero sidii ummadda la isugu jiidi lahaa, sidii wada noolaanshaha looga wada shaqayn lahaa. Dadkanu waa dadkii wada dhashay ee ilaa Hawd ilaa meel kasta wada degan, soo maad garan? Midna noolaan maayo la'aanta ka kale wanaaggiisa. Waxay wax ku taraysaa oo ku dhalaysaa, waa qiimo ku yeelanaysaa, sharaf ku yeelanaysaa markii sidii dhaqankeenu iyo qaayo aynu ahaan jiray la isqadariyo ee loo arko mid waliba inuu kii kale yahay, mid unbaa xilka, maxaan ku dhahdaa, ay qaban lahaa. Marka waxa weeye, rag badan oo dee xilal soo qabteena oo weliba sharaf ku lehna dee halkan way joogaan, ama wakaalada ha soo qabtaan ama wasiiro ha soo qabtaan oo, maxaan ku dhahdaa, ha ahaadaan. Ilaahay baana og ka soo noqon doono oo wax min Allaahi oo xagga Alle, maxaan ku dhahdaa, ku xidhan. Anigu waxaan danaynayaa waxa weeye oo qalbigayga iyo maskaxdayda ku jira waxa weeye sidii Somaliland ay mid u noqon lahayd, sida ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u noqon lahaayeen dad isu damqada oo runtii wada noolaanshaha iyo wanaagooda, maxaan ku dhahdaa, ee ka shaqeeya. Khatar baynu ku jirnaa. Hadday bari tahayna waad aragtaan waxyaabaha ka socda. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu shaqaaqooyinkeennana inaga damiyo, wixii gudaha wixii dabaddana meel looga soo wada jeesto. Xafladdan qiimaha leh ee maanta rag badan oo madax oo Subeer Awale ay u dhan yihiin, labadii reerba qiimahooda iyo qaayahooda ay leeyihiin, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waa anigu dee ansaari baan ku ahay Waddani, laakiin de Habar Awal bederigaan ahaa markay xukunka haysay ama kaambeega ku jirtay. Majority of Habar anaa ka bederisanaa oo Muuse intaan u maray ama intaan u saydhay nina dee uma odhan halka fadhiya. Ha runta marka loo wada hadlo, waxaan u hadlayay waan u aaminsanaa iyo Siilaayaboo dee waxaynu ahay coalition. Markaasna caqligaygaan ku gaadhay iyo kanaa dalka maanta u wanaagsan, maantana caqligaygaan ku gaadhay inaan kan iyo, maxaan ku dhaha, sameeyo. Waxa weeye, qof walbana caqligiisu maxaan ku reernimadu waxba ma keenayso. Siilaanyo waxaan ku dhisay waxay ahayd isagaa ku habboon inuu xilka qabto. Muusena waxaan ku qabtay nin mujaahid ayuu ahaa oo dalkan usoo halgamay oo, maxaan ku dhahdaa, qiimo weyn iyo qaaya loogu hayo. Isaga ayay tahay in loogu, maxaan ku dhahdaa, abaalgudo xilkiisii toddobadiisii sannadoodna. Kelmad maan odhan ilaa uu kordhiska keenay iyo wixii waddanka ka dhacay. Marba saddexdaa joogun baynu kala dooranayna. Marka nin walba caqligiisay ku xidhan tahay inuu u eego ma reerkaagaa kanu mise uu u eego ma qaranka iyo dalka, saddexda nin keebaa dhisi kara oo isku kiin wadi kara oo horumar iyo wanaag dalka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiin kara. Kaasaa if iyo akhraba, maxaan ku rahdaa, ku samaysa. Inkastaana cuqdad ka qabin ka ilma adeernimada iyo reerka ay maskaxdiisu siisay inuu, maxaan ku rahda, ku qabo, waayo intii kale Somaliland aanay ilma adeerka ahayn baa caqligooda ku fekeri doonaa keebaa Somaliland u wanaagsan, soo ma aha? Ha runta marka loo wada hadlo. Marka waa goor gaaban, waa goor gaaban. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idinka mahadnaqayaa qada sharaftan qiimaha leh ee sawirada leh ee kaftanka badan lahaa, saaxiibadeydii hore ee Burcoha aan ku arkay oo run ahaantii aan aad iyo aada ugu faraxsanahay, wasiiradii aanu isku ka, maxaan ku rahday, isku dawladda ahayd aan ku arkay, saaxiibadaydii kale aan ku arkay. Allah idin barakeeyo, dalka iyo dadkana Allah inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey Casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.